Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Bal wararka ugu weyn saakay cayaaraha, ninkii Leo Messi ahaa waa carooday. Leo Messi waa carooday. Hadda Barsho waa laga yaabay hayaantan. Ilaahayow, hadday Barsho cimaamad leedahayaa, wax ay cimaamad leedahay ma jirto. Barsho waxay muujinaysaa inay galab galab tahay sanad ciyaareedkanoo war iyagaa isku xishooday. Idinku waxaad isleedihi Maxamed Qadar baa wax idin dhahayaad isleedihi mooyaane, war ayagaa dareemadan ku yidhi inaysan sanadkan cimaamad lahayn. Ya Suarez waa qaylinaya saak, wuxuu leeyahay oo keliya miyaan Messi ku tiirsannahay oo Messi laanta maan wax shaqaysan karnaa buu leeyahay. Waa qaylinaya saakay. Xitaa Messi qudhiisu waa carooday shalay. Ya waa carooday Leo Messi. Wuxuu leeyahay anigu keligay laguma tiirsanaan karo, akhyaara ila socda wuu leeyahay. Waryaada, anigu keligay laguma tiirsanaan karo. Natiijooyinkii ugu dambeeyna waa ceeb ayuu yidhi ninka la yidhahdo gaaban ee Messi. Saddex ciyaarood ee Barsho indhaha taagtaagaysaa, saddex ciyaaro isku xiga, laba ilmo way laba ilmo waa saddex ilmoodba Bilbao baa ugu madax fiiqan. Yaa laba ilmana mid ka mida waa Barshay garaaceen, midna bareejay la galeenba, kuwana shalay bareejay la galeen Bilbao. Marka Barcelona waa cewdayo, 7 dhibcood bay lumiyeen. Marka niman shaqaraba muweka saana waxaa lagu leeyahay Champions League baan sanadkan rabnaayo. Messi wuxuu ballan qaaday in dhagaweynaha la qaado. Alla dhagaweynuhu fududaahe, ma dhagaweynaha sida kaa u fudud? Ma koobka dhanee Champions League baa waxaad malaynaysaa inuu aada u fudud yahay? May, ma fududo. Geedka waxaa loo dhagaweyneeyey waa khatar badan yahayo. Yaa niman saa xaalkoodu yahay baa dhagaweyne sheegaya yahu. Marka waxaa la leeyahay Leo waa carooday shalay. Barcelona ayaana diiqi ku badbaadiyay, waxay ka gaartay arilaahayo baraajada, xataa cimaamada way ka gaartay. Yaa iyagoo laga badin rabo oo gool lagu leeyahay ayaa odagii inta la keenay Munir Hadaadi uu gool laliyey. Marka Barshishal waxay ka gaartay war maba badin karnee, ilaahayow baraajada xitaa waa noo cimaamadoo bareejada xataa cimaamad ku tuur wayaa yidhahdeen. Yaa bareejada imaan heli karnaa bay leeyihiin. Saddex ciyaarood bayna sida kaa ku lumiyeen. Barshayaana labadii kulan ugu dambeeyey Camp Nou ku lumisay 4 dhibcood, waana arrin looga baran kooxda Valverde ee Barshi. Balse saddexdii kulan ugu dambeeyey waxay lumiyeen 7 dhibcood, taas oo u muuqata wax khariib ah oo aan la rumaysan karin. Ceeb iyo maradhacay ay noqotayoo in nimankii dhammaa garoonkoodii iyo ay ku adkaan laayihin, Camp Nou-gii ayayba ku adkaan laayihiinba. Laakiin jamaahiirta kooxda Barcelona ayaa markii horeba ka caraysnaa natiijo xumida kooxdooda iyo weliba isbedeladii badnaa ee Valverde shaxdiisu ku sameeyey ayaa mar kale kulankii Bilbao la arkay isagoo Meysikeed ka dhigay. Ninkan sanka dheerla waa idin wereerinaya idinku. Horta waxaa qasab ah, horta Champions League iyo waxbaad leedihiin. Ninkan sanka dheer leh, Sandheere Xaaji, intuu kooxda joogo amaba idin joogo waxba isagu waa tababaro fiican oo sanadkii hore xitaa waa idin cimaamaday. Laakiin waxaa dhibku haysta wuxuu yahay shax ma toosi karo, micnaha asaa wareerinayaba shaxda. Hadda waa kay taageerayaashu aaday kaga caraysan yihiin isbedelada uu ku sameynayo dhanka cayaartooguba, xitaa shalay Messigiiba ka edgeliyaba. Leo Messi oon in badan saxaafaddu la hadlin kulamada kadib ayaa kadib kulankii Bilbao waxa uu ka soo muuqday saxaafadda, isagoo wax laga weydiiyey haddii Barcelona ay isaga si buuxda ugu tiirsan tahay, wuxuuna u diray digniin ah in hal ciyaartoy lagu tiirsanaan karin. Ma imaan jirin isagu shirarka jaraa'id, shalay waa isgeeye meesha. Leo Messi ayaana bandhig la yaab la sameeyey waqtigii intuu cayaarta ku jiray, isagoo darbad la yaab leh birta ku garaacay, islamarkaana sameeyey caawintii goolkii Munir barbaraha ugu keenay, waxaana la joojiyey ama laga joojiyey odagu fursado badan uu gool ku dhalin lahaa. Ugu horeyn Leo Messi oo aad ugu caraysan qaabka difaacashada xun ee xilli ciyaareedka Barshe wuxuu yidhi: waxaanu ka warqabnaa in ay waajib nagu tahay in aanu ku sii xooganaano difaacu inaan ka xooganaa waajib bay nagu tahay buu yidhiyo. Waxaanu ka soo baxnay xilli ciyaar ay adkayd, xilli ciyaareed ay adkayd in annagu goolana laga dhaliyo ayaanu soo dhammaysanay, isla markaanu hadda wax yar ayay qaadanaysaa in goolna laga dhaliyo. Waxa waajib ah nagu ah in aanu horumar samayno oo aan difaac ahaan ka xooganaano, taas ayaana ah shayga u muhiimsan. War wuxuu yidhi sanadkan waxaan soo dhaafnay xitaa gool aanan laga dhalin karin. Haddana kulaha odagu wuxuu leeyahay, haddana wuxuu leeyahay wax yar xataa naguma qaadanaysa goolka inaan difaacano, horena laga dhalinayaa buu leeyahay ninka kan. Markii Leo Messi la weydiiyey haddii Barcelona isagu wax badan ku tirsan tahay, waxa uu muujiyey sida arrintaa aanu u doonin isagu, wuxuuna yidhi: waxaanu haysanaa koox iyo ciyaartooy si aanu koox fiican u noqonno. Si aad ka xoogan u noqoto waa inaad qof ku tiirsanaan. Tani waa Barcelona. Waxaanu haysanaa ciyaartooy nagu filan si aan hal mid ugu tiirsanaan. Natiijooyinkanu waa ceeb. Natiijooyinkii ugu dambeeyey wuu odagu yidhi waa ceeb, laakiin waxaa waajib nagu ah in aanu Deganaano, sababtoo ah xilli ciyaareedku waa dheer yahay, ayuu ninka kaaya gaaban Messi yidhi. Leo ay hadalkiisa wateen wuxuu yidhi: natiijooyinkan waa ceeb, laakiin xilli ciyaareedku hadda ayuu bilaabmayaa. Waxaa waajib nagu ah inaannu sii soconno oo aanu wanaag ka rajayno, annaga oo ka fikirayna Arbacada kulanka Spurs, markaas oo aanu kulan kale oo adag ku haysan doonno Champions League. Waxaa waajib nagu ah inaanu waxyaabo badan horumar ka samayno, laakiin waanu sii deganaan karnaa, sababtoo ah waxyaabuhu hadda ayay bilaabmayaan. Leo waa caroodayo shalay, wuxuu leeyahay: ma qaadan karo inaad i tirahdaan anigubaad igu tiirsanaanaysaan. War wuxuu yidhi goolkeena xataa wax yar ma ceshan karna ayaantan, sanadkii hore wax badan baan difaacan jirnay, waa ceeb buurinan intaan ku kufno. Leo Messi ayaana nasiib daradu haysataayo waxay tahay in sanad ciyaareedkan uu birta ku dhuftay goolal badan. 7 jeer ayuu odagu birta gool ku garaacayo 9 ciyaarood oo uu cayaaray. Odagu birarka ayaa la dagaalayay toddobaadyadaanoo waxaa leeyahay waa markii toddobaad bay ahayd isbuucan oo Leo Messi uu birta kubadda ku garaacayo. Xilli ciyaareedkan waa mar kale oo odagu birta ay la dagaalayso, odagu birtuba dhaafi laayahayo sagaalkiisi ciyaaro toddoba ka mid a odagu birta ayaaba uu kubaddu la dhacaya. Marka nasiib xumo ayaa ninka kana gaaban ah haysataa la leeyahay. Laakiin Suarez isaguna wuxuu ka hadlay ku tiirsanaanta Leo inaynan u fiicnayn Barcelona. Wuxuu yidhi Suarez: isagu waa Messi kan ugu fiican adduunku, laakiin kuma xirnaan karno oo kuma tiirsanaan karno mar walba Leo in wax walba naga xaliyo. Suarez qudhiisu waa kaaye, isagu xitaa waa caluukoobay ayaantan. Yaa asaga unbaa wax sii sheegayaba, asaga ayaana ka mid a raggaan cimaamada lahayn ee mataqaana caluukoobay ee cuslaaday ee aanu ordi karin oo hele colocda uu leeyahay garoonku. Marka ninka kane Suarezna wuxuu leeyahay waa nagu ceeb, waxaan haysanaa ciyaartooy badan, hal qof hal shakhsi inaan mar walba ku tiirsanaano waa nagu ceeb ayuu leeyahay, oo odaga inuu mar walba xaaladeena xaliyo ma ficna ayuu leeyahay ninka kay Suarez. Suarez qudhiisu ashmaana ayaantan waa gaabiyayo, labadii xilli ciyaar lasoo dhaafay xitaa ninku kan waa gaabinayo, qaab ciyaareedkiisu ma fiicnayn. Marka Luis Suarez hadda Barca wuxuu isku dayaysaa xitaa bedelkiisa inay raysato, inay raadiso. War odagan baa lagu dhaafayaa mooyaane Barca mar hore Suarez ku kala bixi lahayd ee Messi saaxiibihiin baa lagu dhaafayaa mooyaane maante mar hore ninkaan diri lahaayeen ee caluukoobay. Valverdina wuxuu leeyahay aniga ayaa ku fikiray Messi inaan keedka geliyo, maxaa yeelay midaas waxay u fiican tahay kooxdayda. Valverde wuxuu ka hadlay wararka ku aadan taageerayaashay ku dhaleeceynayaan maalin walba kooxdan inuu wareerinayo ninka saka dheer leh inuu kooxda waalayuu ka hadlay. Hadda Sandheere Xaaji oo hadlayay wuxuu yidhi: aniga ayaa qaatay go'aanka, kooxdan waa kooxdeyda waana tiimkayga, aniga ayaana go'aankeeda leh. Wax walba aan samaynayna waxay tahay wax aan ciyaartooga iyo kooxda aan ku badbaadinayo oon ku nasiinayo. U fiirsada Leo iyo Messi, maalin walba ayay ciyaarayeen, waxayna u baahan yihiin inay nastaan. Sidaas daraaddeed aniga ayaa lahaa go'aanku iyagoo aan ku nasiiyey. Marka Valverde wuxuu difaacayaa go'aankii Leo uu ku fariisiin uu ahaa Leo iyo Busquets in baryahanba ay soo ciyaarayeen cayaarihii la ciyaaray oo dhan, laakiin hadda ay uu fariisiyey shalay ugu yaraan si ay u nastaan oo ay mataqaanaa isugu diyaariyaan kulanka weyn ee Champions League. Markana Madrid, Madridna iyana waa weerarsan yihiin nimanka la yidhahdo Real Madrid, iyana Barcelona si u weerarsan yihiin u weerarsan yihiin. Waa sanad kooxaha yaryar ay ka faa'iidaysan karayaan Real Madrid iyo Barcelona. Realna waa ka taalaayo, waxaa la lahaa Ronaldo ma tabayno, saan waa kambalo wayaan iyo kanuu baa la lahaa. Ilaahayo hadday kuwaana noolaan karayaan ninkaa la'aantiisa ma noolaan karayaan. Hadda maxay noolaadaan Real Ronaldo la'aan? Maxay noolaadaan? Real Madrid dhan laba gool bay dhalisay afar ciyaarood u dambeeyey, ka war ma Cristiano Ronaldo la'aantii bay noolaan karaan? Marka ma noolaan karayaan. Ninkaa wuxuu ahaa mashiin, wuxuu ahaa master lama joojiye, wuxuu ahaa dhaliye aan gool ku dhaafayn. Inkastoo kooxdu ay koox weyn tahay oo lahaa waa Madrid wax badan bay samayn kartaa, haddana saakay mar kale waxaa soo cusboonaaday Real inaan noolaan karin Ronaldo la'aantood. Hadda fiiri, Madrid dhibaato bay ka haysataa, hadda dhanka goolashu ayaa dhibaato ka haysataa. Ciyaartii dhoweyd ee xalay Madrid derbi ay la ciyaareen oo barajuhu ku dhamaatay Real Madrid, waxay taa ka dhignayd Real Madrid in keliya laba gool ay dhalisay afartii ciyaaro lasoo dhaafay. Yaa Bale gool ma hayo, aabe Bale gool ma hayo, Benzema gool ma hayo, Asensio lamid, Marianku ha sheegin, waa kay cidna lama hayo. Marka waxaa la leeyahay Cristiano durba waa soo calaamooday in ay u baahan yihiin kuwa kan ee Real Madrid nin kale oo dhaliyo ah. Yaa laba gool bay meelaha la marayaan afar ciyaaro lasoo dhaafay. Markaasaa waxaa leeyahay Real Madrid baan nahay, Ronaldo waanu ka maaranaa. Laba gool bis waade, hadda waa laba gool afar ciyaarood. Madrid waa galabgalab qudhaydu, si lamida Barcelona. Horyaalkan cid kale waa jiidan kartaa sanadkanoo haddii Atletica shaqa u diyaar tahay. Barcelona waxaa lagu celiyey gool iyo gool baa lagu celiyo. Waatuu hadda Messi caraysiya uu leeyahay war anigu baad igu tiirsan tihiin, Suarezna uu leeyahay ceeb bay nagu tahay Messi ku tiirsanaano. Barcelona waa ka taallaa.
Waana galabgalab sanadkan. Ash ma ahan, ishaartooda ma fiicno, ma fiicno, ishaarta ma fiicno, ash ma ahan ayaantan. Yaa waa kaayay, saddex ciyaarood bay 7 dhibcood lumiyeen oy barajo galayaan. Shalayna Bilbao bay ka badin waayeen. Ma niman ilmaha yaryar tumayaan baa Bilbao iska qaban karin markii horeba. Yaa difaacoodana bulketiu noqday, lagu ordayaaba. Yaa Bilbao baa gool ka horaysay, Oscar de Marcos baa dhaliyey, balse Haddadi baa daqiiqadii 84aad cayaartu bareejeeyey. Reer Barcelona cid dhihi karta ma jirto guulaan rabnay. 80kii eber 1-0 markay ahayd wuxuu qof ista ka gaartay. Ilaahayow bareejada xataa cimaamada way ka gaartay, ilaahow bareejo xataa ay ka gaartay. Yaa markaasaa ninkaa ciyaare bareejay. Real Madridna laba ciyaarood oo isku xiga oo Real Madrid Barca la tumayo, Real waa ka faa'iidaysan leedahayo. Xalna waxay bareejo la gashay Atletico Madrid bay bareejo la gashay, derbigu waa lagu kala bixi waayo, 0-0 bay galeen. Realna waa kuftay, Barcelona waa kuftay, way iska daba kufaya ayaantan. Real waxaa la dareemayaa in aynan haysan dhaliyo fiican, Skylo Bale, Skylo Benzema, Skylo Asensio, min Isco, min Mariano. Afartii ciyaar lasoo dhaafay Real Madrid keli laba gool bay dhaliyeen. Taas waxay ka dhigan tahay Ronaldo way u baahan yihiin.